Dhararow, dhararow, eedu waa is ognahay, kaa xanaaqi maayo. Marka saartu isoo wac gowd ma kaa xanaaqayo anigu, waa eedada, waa jecelahay, waa qof aad u jecelaha waay. Marka ka xanaaqi maayo, waxay rabtaa inay hadalka iga kala goyso, waxay ku soo garaaceen maasijarka. Marka eedo, aadan kuu jeclahay, iska fiirso eedo, sheekadan qaraxada leh iska fiirso, waxaan goobjoog u ahayn waa eedo, ma garata? Ma aamusa, ma aamusa. Hodanay, waa ayeyda, ayeyda wey inaadan, waa ayeyda, wallahi waa ayeyda, waa ayeyda. Marka waxaan idiin sheegaa akhyaaray, waxaan idiin sheegaa marka asxaabta, waxaan idiin sheegaa, war waxaas anigu goobjoog u ahayd 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay. Jaamac Xaashiyow, Jaamac Xaashi, abtiyaashaa laga dhimi maayo, wallaahi bila runtaa loo sheegaa. Annaga inta garoonka noo dhex istaageen ee isku soo dhex sawirayaan, waxay leeyihin 30 sano ka hor meeshaa, 30 sano ka hor xogteedan ognahay. Markaasay leeyihin garoonka istaada Muqdisho oo annaga walaa gacmeena fiiri waxa ku yaalday, waxa dhaawac ku yaal gacmeena fiiri, yaa bal fiiri abti, fiiri waxa gacanteeda dhaawac ku yaal, ma arkaysaa? Yaa garoonkii annagoo ka jarayna mataqaanaa geedaha saas dhaawac loogu soo gaaro, weli gacmahana ku yaalaan. Aad waxaad leedihiin miyaa 30 sano ka hor, 30 sano ka hor meeshaan saasay ahayd? Marka inaan tooshkeenna lixqaadiha ma ogi miya oon idinka warqabno? Waxaa marka idiin sheega Jaamacow, wallahi inaan laga dhimayn, cidda laga dhimi maayo. Oo soo joog waa laga waaye, soo joog waa laga waaye. War waydan aqaanana dhaafa, war jooga, war waydan aqaanahay jooga. Ya waa isnaqaanahay jooga. Ilaahay wuxuu og yahay 5-tii sano Maxamed Cabdulaahi uu joogay madaxtooyadii qaranka wuxuu ka soo dhigay wixii aad aragteen uu ka dhigay. Iska dhaaf wax kale, Ismaaciil Cumar Geelle aa afkiisa wuxuu ka yidhi: war meeshaan ma White House-kii baan joognaa, ma guriga caddaayaan joognaa? Hor wallahi White House-kii yaan u maleeyahay in Cumar Geelle, ma garatay? Maalinba inuu intii 5-tii sano uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada, maalinba waxbuu ka dhisay, maalinba waxbuu ka dhisay, maalinba waxbuu ka dhisay, maalin kastaba dhismaa socday. Hal maalin isma istaagin, one day isma kama istaagan madaxtooyada 5-tii sano. Waxaa ka daranna, waxaa ka daran markii oo la doortay oo la fadhiistay, horta 7 bilood, 7 bilood waxaa la guraayay digirta iyo wasaqda iyo digirta harayda aheedoo mataqaanaa derbiyada lagu shubo, cambuuladii soo horto meelaha lagu shubo, intaasaa la guraayay, intaasaa la gurayay. 7 bilood aa la guraayay madaxtooye. Ugu yaraan laba isjiido ee la tareeya waa laga baxaay oo digira waa la guraya, oo cambuulada la karsho, oo ciidamada meel ku dardaadshaan, iyo maqaayada midii karso wixii soo horo meel lagu daadsho, iyo gabdhaha mataqaana meesha kariyahay waxay karshaan ku dardaadsho, iyo darbiyadaa la hoolaayay, waa la hoolaayay, waa la hoolaayay, waa saas loo hoolaayay. Waxaa laga fujaya wasaqda iyo kaadida iyo digirta iyo waxaasaa laga hoolaayay. Intaa 7 bilood intaasaa lagu jira, maalinba inuu dhisaya. Marka maalinba in, maalinba in, maalinba in, maalinba in, waa taas, waa dhamaystiri maqaayadii. Meeshii maqaayadii ka furneed waa hadda meesha lagu dhigo 1-da Luuli lagu dhigo waayo. Meesha cagaaran waa meesha maqaayadii ku tiilla waaye. Farmaajo markay yimaadeen maqaayad waa laga fujiyey meesha. Waa meesha hadda barxadda ahoo dadka inta la soo fadhiisiyo lagu dhiso xafladda 1-da Luuli lagu sameeyo waaye oo lagu dabaaldego waaye. Ma garateen? Marka kuwaasaa hadlaa, inta meel soo istaagaan ay hadlaayaan. Wallaahi bilaahi tallah, waa yab iyo lama arag iyo lama maqan, cajaa'ib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War naga dhuunta, markaadna aragtaan naga dhuunta, nimanyahow, naga dhuunta, annagaa farihin yaqaan. Haddana waxyar kadib waxaan soo gelihaa dekadii Muqdisho oo waxaan soo gelihaa dameer irdiisa taagan tahay, dameer taagan yahay oo Amisom baare. Anaa sawir ka qaaday, haddaan soo gelihaa meeshaas, caawaan arki doonaa. Beenlow waxaa nin dhintay nin dheer markhaati qabsaane.
Haddaan soo dhiga aniga. Waxaan waa kaydinaa, waa kaydinaa, aniga waa kaydin, waa qorayne. Marka waxaan leeyahay reer adeerkay, ciddan ka dhasho Hawiye, hal xabbo oy dowladnimo ka yaqaanaan in yar maahane, in yar maahane, in yaroo aniga iyo xoogaa rooroon maahane, abaa'an munbathan waay, eber. Si wax loo xado. Bal nimankii madaxweynihii dhammaayo iska qurxin waaye, meeshii uu deganaa iska qurxin waaye, madaxweynihii dhammaa ee iska qurxin waaye meeshii dad ku qaabil lahay, madaxweynihii dhammaa ee iska qurxin waaye meesha isagu seexa lahay, naftiis meesha seexa lahayeen. Ilahay ku dhashay, ka warrama. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabna, waa yaabna, waa la yaaba, waa la yaaba. Hal wafdi inta uu joogay 2012-kii ilaa 2016-kii, hal wafdi oo ajnabiya oo inta yimid madaxtooye la keenay ma jirin, maba jirinba. Airportka aa lagu qaabili jiray iyo masoo dhaafi jireen garoonka dhexdiisa, masoo dhaafi jirin. Ilaah xataa agaasima ahaada, agaasimaha ahaada, xataa airport masoo dhaafi jirin. Intaa la keena meel xaariya kaadiya oo marka saa u soo maraysa sanka qabsiis oo bulaacaddii xaarkii la socoto, bulaacaddii kaadida socoto, musqulihii way iska xirmayaan, laga shaqeymaya, lama daba taagno. Markaasay bannaankii waxay ku wadaa xaarkii bulaacaddii ku wadaa, saa sanka loo qabsaa madaxtooyada. Ka warrama, aye, ka warrama, xaggee fiyoobe sankaa la qabsaay. Markaasa waxaa ku soo galaan ku leeyahay bulaacad xaara oo socota, nijaasta waa yaabaysaa. Waxaasa lagu dhex noolaay, madaxweynaan ah, ra'iisul wasaaraan ah, wasiiraan ahay aa laga dhex dhahay. Maxay tiri, maxay tiri, maxay tiri waxaas, maxay tiri? Iska qurxi meesha, yaa iska qurxi meesha, iska qurxi yaa. Marka waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalo, waxaan idin inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa yaabna, waa yaabna, waa yaabna, waa yaabna. Marka saasaan intaan u fiirino yaan ku qosli jirta, inta fiirino. Anigu meesha shaqaan u tagaaye, derbigaasna waa dhisaaye, baarlamaanka waa dhisaaye, derbiga waa dhisaaye. Markaasaan saas inta meel fadhiisto kaligay aan saas u fiiri jiro, caqli xumada, dhaqan xumada, basar darrada, say u dhaqmaayaan. Meesha waa State House waaye. State House xurmo gaaru leeyahay. Yaa waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Basar darradaasaan la yaabi aniga arka. Waa nimankaa meesha jooga oo ah meesha Soomaali laga hogaamin lahaa, ma kuwaana hadda wax laga sugaa? Saasaan dhihi jiray kaliga inta meel fadhiisto. Marka waxaan idin leeyahay, marka xarfaanay ana soo doonayna, waa idin naqaanaa, waa isnaqaanaa. Xasan Shiiqow, derbigaas madaxtooyada albaabka 15 May, iskuolka 15 May xiga ee ku sii jeeda dhinaca mataqaanaa Nasiib Buundo ku sii jeeda, ninka dhisa waay ninka halkan ka hadlaya caawa. Ninkii dhisay waayo ninka halkan fadhiyo caawa kaala hadlaya waayo. Ma garatay? Ha isku hadlina, ha isku hadlina. Runtaa idin sheega, ha isku hadlina. Wixii xaaladdu madaxtooye ku sugneed waa ninka war qabaan ah oo og ahay. Fiqina warkiis ma jirin. Fiqiyow, waxaan ku leeyahay cagadhigo. Xasan Sheekh laftigiisna ha caga dhigto. Hadduu odaga maran yahay, waalan yahana oo mental yahana, dee asay u taallaa. Dadki waa joogaan, waa nool noolnahay, waa joog joognaa, waa nool noolnahay waay. Ahee, saasaa la ogaada. Annagaa garoonkii ciddiyaana ku bacanta dhex istaagteen aad inkiraysid, xataa waa u guuri weyseen. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii Soomaaliyeed iyo dowladdii naga horreysay oo meeshaan dhistay oo qurxisay oo hagaajisay oo AMISOM ka saartay. Xataa waa dhihi weyseen. Wuxuu noqday Fiqi wasiirka ugu beenta badanne adduunyadu noqday, wasiirka ugu beenta badanne iskoorkuu jabshay. Wasiir, nin wasiirka arrimaha gudaha ah oo saa been u sheegaya, saas been u sheegaya. Soomaali Maxamedey, yaa rumayha? Cidda rumayha sheega. Waa wasiir inta soo istaagay dadkiisi been u sheegaa, been oo haddana wixii beenba ha sheegee, wixii haddii 10 sano ka soo wareegtay ama 20 sano laga ka soo wareegtay Oo Ilaahay kuma isbedel la iloobo, beenba ha sheego, beenba ha sheego, laakiin raadkiiyoo qoyan gacmaheenni xarfadkii waagaas gaaray weli kama raysan. Xarfadkii uu lagu yaal iyo dhaawacyada lagu yaal wixii oo dhanba waa 24 bilood laga joogaa, waa 2 sana laga joogaa markaa isbartibaas xalig laga jiraayo. Yaa iyo wuxuu rabaa ummadda inuu indhaha ka malaalso oo yidhaahdo garoonka waxaaba ka soo dhow inuu garoonkii anaa dhisay, garoonkii anaaba dhisayba berigaasaan u dhisayn. Walaa Mahad Salaadow, haa Fiqi, horta niyo ma xasuustaa beriga aan garoonka dhisayn? Haa wallaahi, wejiga Ilaahay garoonka marka dhisaa, wejiga Ilaahay waan garanayo, wejiga Ilaahay saa baan u dhignay saa. Markaasaan injineer baan ahayo, saa baan intaan u qabtay yaa waxaan kuri, Fiqiyow, halkaabaa qaldan ee saa u toos soo garan maysid. Ha, wejiga Ilaahay Odawaabaa wuxuu ahaa qatar, asaguna qatar buu Odawaa ahaa. Haye, goosha asaa suray, barta goosha Odawaabaa suray, wejiga Ilaahay. Beentaas anaga noo sheegaysa miya? Annagaa noo keenteen miya? Yaa isu jiibisid bayna ka yeelina annaga. Xaggee joogteen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligiinba isbartiba ma artan iyo garoon ma gashin noloshiinna. Waagi Maxamed Saad Barre joogana baadiyaad waxaa ku ilaalinaysiin geel, waxaad wadateen maradii caddeedoo baftabuurada wadateen, qeydka idin xirray markii ardigu nabadda. Hadda markii aad soo gasheenna meesha burbursaanta marka walaalahayow, bes waa joojiyey. Abtigayga waa qeylshay. Abtiga wuxuu yidhi game over soo qoray ninka leeyahay Jaamac Xaashi Jaamac. Bes ciyaarta waa joojiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo. Laakiin Jaamacow, midaan kaala hadlaa, abtiyaasha iga aamusi. Abtiyaasha haddaad saas u jeceshahay oo aad leedahay abtiyaashay bes ka dheh, bes ka dheh, bes ka dheh aad leedahay, besaan ka leeyahay abtiyaasha yayna soo doonan, yaysana soo doonan abtiyaasha. Naga cesho, naga cesho abtiyaasha. Ha, naga cesho inaad gacan naga cesho. Haddii kale waxaan soo xasuusinaynaa geedguudkii gacmaha iga jarjaray yaa ayaan soo xasuusinaynaa. Marka naga cesho abtiyaasha, yaysan daandaansanin. Haddayna daandaansadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buugtada akhriyana, buugta si loo akhriyo Ilaahay waana baray. Naga cesho abtiyaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bay bay dhammaantiin, sheergareeya kulligeen. Odan odanay odanay odanay, haddana ayay soo tugtugaa, haddana eedo soo baray, eeda raalli waan leeyahay, eeda raalli waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.